Waxaan doonayaa inaan kula wadaago qaar ka mid ee faa'iidooyinka caafimaad ee laga helo filfisha. Waxaa laga yaabaa qaar ka mid ee faa'iidooyinkaas inaad adiga hore uga aragtay. Fadlan xagga hoose noogu reeb ama xagga hoose kusoo qor haddii ay jiraan faa'iidooyin aad hore ugu aragtay filfisha iyo cudurrada aad kula tacaashid ama aad ku daweysid. Anigu inta badan waxa uu isticmaalaa ama aad kula tacaalaa hargabka ama duriga, hadba sidaa u taqaanid. Adiguse maxaad u isticmaashaa ama aad kula tacaashaa? Haddaba intaan u gudagelin, waxaan si gaara kaaga codsanaya in aad muuqaalka share garayso oo aad gaarsiiso asxaabta kugu xir si ay ugu faa'iidaystaan. Sidoo kale muuqaalka like saar, page-kana follow dheh si ay kuu soo gaaraan talooyinka caafimaad oo aan maalin walba halkan soo geliyo. Sidoo kale xagga hoose ka bac qaar ka mid a asxaabtaada ama mention ku dheh si ay ugu faa'iidaystaan muuqaalka. Mahadsanid. Intaas kadib waxaan u gudagalayaa faa'iidooyinka caafimaad ee laga helo amaba laga dhaxlo filfisha. Waxaan ku hormarayaa qodobka ugu hore. Filfishu waxay aad ugu wanaagsan tahay habdhiska dheefshiidka, maxaa yeele waxay siyaadisaa ama ay kordhisaa dheecaanka cuntada burburiya ee loo yaqaano hydrochloric acid. Waa dheecaan faa'iidooyin fara badan u leh jirka, maxaa yeelay wuxuu burburiyaa cuntada. Qofka markuu cuntadii ilkaha uu ku burburiyo oo caloosha uu geeyo, qeybaha kale waxaa burburiya dheecaanka. Sidoo kale wuxuu ka hortagaa jeermisyada sida bakteeriyada usoo gudubta caloosha. Sidoo kale wuxuu nadiifiyaa xiidmaha ama mandhaciiraha, hadba sidaa u taqaanid. Wuxuu kaloo ka hortagaa cudurrada ku dhaca caloosha. Qodobka labaad, filfisha waxaa ku jira amaba laga helaa maado jirka aad muhiim u ah ee loo yaqaano piperine. Maadadan waxay sunta ka saartaa jirka ama walxaha dhaawici kara unugyada jirka ayay jirka ka saartaa. Qodobka saddexaad, filfishu waxay door muhiima ka ciyaartaa ama ay ka qaadataa shaqada habdhiska hawamareenka, maxaa yeele waxay aad ugu wanaagsan tahay samboorka iyo duriga ama hargabka, hadba sidaa u taqaanid, iyo calaamadaha ka dhasha hargabka amaba samboorka sida qufaca iyo rixrixyada. Aad ayay ugu wanaagsan tahay. Waxaan idinkula talinaya qofka marka uu hargabka ama duriga uu hayo in uu aad u isticmaalo ama ay u isticmaasho filfisha. Qodobka afaraad, filfisha waxaa laga helaa amaba ku jira maado la dagaalanto caabuqa jirka, sida caabuqa ku dhaca kalagoysyada ama arthritis-ka iyo caabuqa ku dhaca hawamareenada sida asmada ama neefta, hadba sidaa u taqaanid. Aad ayay ugu wanaagsan tahay, caabuqyadaasni way yareysaa oo way la dagaalantaa filfisha. Qodobka shanaad, filfisha waxaa ku jira maado loo yaqaano piperine oo door muhiima ka ciyaarta ama ka qaadato isku dheelitirka sokorta dhiigga. Sidoo kale waxay sare u qaadaa xusuusta ama awoodda maskaxda. Qodobka lixaad, filfishu waxay hoos u dhigtaa kolestaroolka ama dufunta dhiigga, maxaa yeele haddii kolestaroolka uu kugu bato ama dufunta ay ku badato dhiigga, qofku wuxuu halis ugu jiraa cudurrada ku dhaca wadnaha. Sidoo kale wuxuu halis ugu jiraa faaliga ama stroke-ga ama qofka in maskaxdii uu dhiig kaga furmo, maxaa yeele haddii qofka dufunta ay ku badato, waxaa laga yaabaa dufuntaas dhiigga wareegayso in ay xirto mid ka mid ah xididada dhiigga oo qofka sidaas dhiigga uga furmo maskaxdiisa. Qodobka toddobaad, cilmi baarisyo badan ayaa lagu sheegay in filfishu ay hoos u dhigto miisaanka jirka, maxaa yeele waxay burburisaa unugyada soo saara ama sameeya baruurta jirka. Waxaan u gudagalayaa qodobka sideedaad oo ah qodobka aan kusoo gabagabeyn doono. Filfishu waxay sare u qaadaa ama ay xoojisaa difaaca jirka. Faa'iidooyinka filfisha muuqaalkan kuma soo koobi karo, maxaa yeele faa'iidooyin badan ayay leedahay. Sidoo kale waxay aad ugu wanaagsan tahay amaba ay ka hortagtaa cudurrada ku dhaca haragga amaba maqaarka, sida kansarka ku dhaca maqaarka iyo cudurro kale oo badan. Fadlan ha iloobin inaad muuqaalka share garayso oo aad gaarsiiso asxaabta kugu xir si ay ugu faa'iidaystaan. Sidoo kale muuqaalka like saar, page-kana follow dheh si ay kuu soo gaaraan talooyinka caafimaad oo aan maalin walba halkan soo geliyo. Sidoo kale xagga hoose ka bac qaar ka mid ah asxaabta si ay ugu faa'iidaystaan. Intaasaan kusoo gabagabeynahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala